Turkiga oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay qorshe la yaab leh. Maxaad kala socotaa ayraboorka laga dhisaya magaalada Baydhabo, diyaaradaha F-16 oo hadda lagu sii daabulayo magaaladaasi? Maxay tahay go'aanka la yaab kale ee ay wada gaareen dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaadse kala socotaa heshiiskii qarsoodida ahaa ee Ankara ka dhacay? Xogo iyo warbixinno xasaasi ayaan kaa dabageynayaa ee laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadana oo nagu soo biir. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday go'aan la yaab leh, kaasi oo ah in ayraboor caalami ah ay ka dhisan doonto magaalada Baydhabo, kaas oo laga hagi doono diyuuradaha F-16 iyo kuwa Bayraktar ee uu Turkiga Soomaaliya kaga kaabo howlgallada dhinaca cirka ah. Dowladda Turkiga ayaa hoosta ka xariiqday in diyuuradaheeda ay kala bixi doonto aagaga xayndaabka Xalane, islamarkaana ay u weecinayso dhinaca magaalada Baydhabo. Haddaba muxuu yahay qorshaha la yaabka leh ee dowladda Turkiga ka damacsan tahay diyuuradaha lagu sii daabulayo magaalada Baydhabo? Waxaa jiray heshiis dabayaaqadii 2025 ku dhex maray magaalada Ankara Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dowladda Turkiga loogu saxiixay islamarkaana gacanta loo geliyey in ka badan dhulal gaaraya 100,000 oo hegtar oo ku yaala deegaanada jiinka webiga dhaca ee hoostaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana xiriiriya gobollada Shabeellada Hoose iyo Bay. Dowladda Turkiga ayaa damacsan in dhammaan gobolladaasi laga sifeeyo kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya, islamarkaana Turkida ay maalgashiyo waaweyn ka samaystaan halkaasi. Dowladda Turkiga ayaanu ogaanay in marka hore loo bandhigay in la siiyo qaybo waaweyn oo ka mida gobollada Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka ku teedsan aagaga Warshiiq iyo Cadalle inta u dhexaysa, balse Turkida oo muddooyinkii ugu dambeeyey sahan ballaaran dhulkaasi ka waday ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u sheegtay in aysan ku qancin sahankii ay ka sameeyeen dhulkaasi xeebaha ku yaalla. Balse warbixinno hore ayaanu idinkula wadaagnay in dowladda Turkiga ay qorshaynayso islamarkaana ay sahan ballaaran ka wado gobollada xiriiriya Shabeellada Hoose iyo Bay, islamarkaana ay quudaraynayso degmooyinka jiinka webiga dhaca in halkaasi ay ka samaystaan maalgashiyo waaweyn, iyaga oo doonaya in dhul ka badan 100,000 oo hegtar ay tacab beereedyo ka sameeyaan, islamarkaana ay keenaan halkaasi warshado waaweyn oo ay wax kaga soo saaraan dhulkaasi si ay ugu quudiyaan dadyowga muwaadiniinta reer Turki. Heshiiskan iyo heshiisye ka badan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay la gashay dowladda Turkiga, kuwaasoo inta badan ku aadan maalgashiga, amniga iyo si la mida iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha. Dowladda Turkiga ayaa tallaabooyin caynkan oo kale ah waxay horey uga samaysay dowladda Itoobiya oo ay sheerar waaweyn kala leedahay dhulbeereedyo hegtarro ah oo ku yaalla gudaha Itoobiya. Damaca Turkiga ee ku aadan in gobolladaasi ay ka samaystaan dhulbeereedyo iyo deegaan xooggan, islamarkaana ay ka sifeeyaan kooxaha argagixisada. Maalmo ka horna waxaan idinla wadaagnay in diyuuradaha F-16 ay saldhigyo ka samaysteen qaybo ka mida garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu arkayay dhowr diyuuradood oo si subaxla ah halkaas uga kaca islamarkaana ku gaafuureyga magaalada Baydhabo iyo duleydkeeda. Saraakiil Turki ah, kuwo sirdoonka Turkiga ka tirsan ayaana ku sugnaa dhowaanahan magaalada Baydhabo. Sidaan ogaanay, qaarkood ayaa tagay Marko iyo Barawe, iyaga oo sahan ballaaran ka samaynaya gobolladan khayraadkii isugu jira badda, beriga baahan ee cagaaran iyo si la mida webiyada qulqulaya. Turkiga waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka saxiixday in dhulkaasi isku xira gobollada Shabeellada Hoose iyo Bay ay ka sifayn doonaan kooxaha argagixisada, islamarkaana ay badi dhulkaasi maalgashiyo ku samayn doonaan, iyaga oo keeni doona warshado waaweyn. Dowladda Turkiga ayaa hadda diyaarinaysa guluf weyn oo lagu doonayo in kooxda Al-Shabaab loogaga saaro gobollada Shabeellada Hoose iyo Bay, islamarkaasina gacanta loogaga dhiga degmooyinka iyo tuulooyinka ay kaga sugan yihiin. Waxaana tababar loo soo xiray dufcado kala duwan oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran oo ay Turkida tababarto ee Gorgor iyo ciidamo kale oo isbishal ah. Ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 7,000 oo askari oo Soomaali ah iyo 5,000 oo askar oo Turki ah ayaa soo gaari doona dhowaan, islamarkaana gacanta ku dhigi doono fariisimo ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, Uganda iyo Itoobiya Ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose iyo Bay. Ciidankan ayaa la tilmaamay in halkaasi ay isku furi doonaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigi doonaan dhammaan degmooyinkaasi, gaar ahaan kuwa hadda ku harsan gacanta kooxda Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa qayb ka ahayd sababihii meesha looga saaray maamulkii Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay u arkayeen caqabad ka hortaagan fulinta howlahooda, balse Aadan Madoobe oo ay dhowaan Muqdisho kula kulmeen ayay kala hadleen arrimahaasi iyo ajandayaal kale oo waaweyn. Sidoo kalena shirar hoose ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeya saraakiil Turki ah iyo Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana lagu ballamay in la dedejiyo ayraboor cusub oo halkaas looga dhisayo diyuuradaha F-16, kuwa Bayraktar iyo sidoo kale saldhig ballaaran oo ay dowladda Turkiga doonayso in ay ku yeelato magaalada Baydhabo, gaar ahaan duleydkeeda aagaga ayraboorka. Qorshahaasi ayaana hadda fulintiisa maalmaha soo aadan laga dhowr sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga khubaro ka socda inay gaaraan magaalada Baydhabo si loo dardargeliyo howlahaasi. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka. Halkan ayaana si joogto ah idinkula soo wadaagi doonnaa xog walba oo xasaasi ah ee nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid.